Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa like, share, comment asuubsiin. Kulligeen xafidullah, insha Allah. Maanta waxaan rabaa yacni inaa macnaha cuntooyin deg deg ah oo ilmahana ay aada u jecel yihiin, khaasatan ilmaha teen age-ka. Teen age yacni dadka yaqaana yaqaan, dadka kalena waxaa laga wadaa ilmaha dhalinyarada ah oo u dhexeeya 13 ilaa 19 yaa. Marka insha Allah waa wax diyaarsan, laakiin waa isku dardari doonaa insha Allah. Meeshaan waxaan ku haysanaa laba xabo oo liin ah yaa, laba xabo oo liin ah. Raalli ahaada, raalli ahaada. Laba xabo ukun ahaa meeshaan ku haysanaa insha Allah. Waa jebihiinaa yaa, laba xabo ukun ah insha Allah. Marka insha Allah labadaas ukun waxaa la sameyhaa wax yar oo cusbo ah yaa, salt, wax yar oo cusbo ah, wax yar yaa, adiga tastigaaday ku xiran tahay, wax yar lee ku shubaa insha Allah. Ha ka badinin, qiyaastaada qaado, little bit lee ku shubaa. Waa kaasaa, waa isku mixid gareha insha Allah. Waa isku mixid gareeye yaa, waa isku mixid gareeye. Inta baankaanaan wataa insha Allah. Saliid waaye, ani saliid aa haysatid yaa, wax yar, wax yar oo aan badnayn ama waa cabiraa sug. Saliid ama butter wixii aa haysatid waa ku shubo kartaa yaa. Waa kana, dhalinyarta waxay jecel yihiin cabirka insha Allah. Laba qaado yaa, laba qaado oo spoonful ah oo oil ah ama butter, wixii aa heli kartid insha Allah. Dabkaa la saaraa haddii Ilaahay yiraaho. Marka xaggaa u wareegeynaa insha Allah. Kabacdina baastadan oo diyaar ah waa idinla wadaagaa sida ay noqoto insha Allah. Iyadana waatana scrambled egg-aan ka sameyhaynaa yaa, waa taasaa insha Allah. Ukunta haddaa rabtid intaan waa ka badsan kartaa, haddaa rabto afar xabaa ka dhigi kartaa, saddex xabaa ka dhigi kartaa yaa insha Allah. Waa kaasaa insha Allah yaa. Midka intay saaran tahay waa walwalaaqaysaa. Scrambled egg ay kuu naqahee ama ukun yacni jajaban yaa insha Allah. Saasay naqahee, waa taas, ukuntaasay naqahee oo saas ah. Mid isku taalloo weyn ma aha. Ukunta la jajabiye ah waxaa la dhahaa scrambled egg insha Allah. Waa kaas, qaadadaa ku walaaqaya, haddii kale salkay kaaga dhigay. Dabkana medium aa ka dhigaysaa insha Allah. Hadda birtaan idinkaa idinku tusooyaa, hadday saan u yar tahay digsile lagu kari karaa insha Allah. Ama maxay ahaytoy, digsigaa ku karisa leena baastadana ku karihee insha Allah. Hadda waa taasaa, waa ku dhex dhoonta ukunta, laakiin dhib ma laha, inaa fahantiina muhiim ah insha Allah. Waa taasaa, wax yar kabacdi waa la dejihaa marka insha Allah. Waa kaasaa, waa ujeediin, raali ahaada. Raashinka degdega uu ka mid yahay, ilmaha aaday u jecel yihiin, wax nafaqa le waaye insha Allah. Waa.
Waa taasaa, maasha Allah. Labaa ka dhigi kartaa, saddexaa ka dhigi kartaa, afar, saas le u sameeyhee, insha Allah. Waa kana yaa bahashii lagu kariye le hore loogu waxyeelaa. Marka hal bakeeri aa lagu kari karaa halkii noodle ah oo biyo karkaraayo ah. Yaa bakeerigoo meeshaas ku joogo, meeshaas yaa waa kaasaa, bakeeri waaye oo meeshaas ku joogo. Aad ha u buuxinin, yacni dhawey, laakiin insha Allah yaa in la miiro ma fiicno. Dadaa waxay yeelaan, way miiraan. Ha miirin, ma fiicno miirista. Waa kaasaa, waa kaas meeshuu ku joogo, waa ujeediin. Labo hadday saddex tahay, saddexaa ka dhigee, laakiin bakeeriga meelahaasaa geeyhii, yaa 80% camalaa geeyhii, insha Allah. Hadday afar tahay, afar, yacni bakeeriga saas lee. Marka maxaa la sameyhaa? Waa marka waa kanaa, xalaal waaye, yaa dukaamada Carabtaa lagu gadaa, xalaal waaye, insha Allah. Vegetable waaye, yaa mid idoo chicken ahaa jirto, midba waxaa jirto, yacni xalaal hadday tahay kabacdi beefaa jiro, chickenaa jiro, hilibaa jiro. Yacni xalaal hadday tahay kabacdi waxaa rabtaa gada kartaa ama aad jeceshaa. Yaa waa kaasaa, waa badanaa ani chickenkan soo gedi jira, laakiin maanta Ilaahay amarkiis vegetablekaana iska soo qaaday, insha Allah. Waa kaasaa, waxyaabaha lagu dardaraayo ay wadato waaye, insha Allah. Kana sidoo kale waaye, iyadana waxyaabaha ay wadato oo in lagu daro loogu talagalay waa kuwaana, kaasay wadataa iyo kan. Marka insha Allah waa kana, waa soo furay, insha Allah waa kusoo dhameynee. Waxeeda dhan iidaa wadato, wax cusbo kaama rabto, wax xawaaji iyo yaa makaa rabto. Tanna waa tanaa. Mid kasta kan iyo kanay wadataa, kan iyo kanaa haddana yaallo. Laba xabay ahaayeen ileen, saddex hadday noqdaan saddexa ooleyso oo waxaas ah. Waa kaasaa, dibkaa saareynaa, insha Allah. Biyo qandacaan ku shubay, biyaha inay qandac ahaayeen waa ogtihiin. Marka ila socda, insha Allah. Waa kana, waa ujeediin, maasha Allah. Waa kana, biyaha ma fiicna in laga miiro because suugadii iyo wixii aa ku dardartay oo maxay xaanshooyinka ku jiray aa miireysaa, wax faa'iide ee ma dhalayso. Waxay ku fiican tahay biyaha ha ku qiyaasnaadaano. Bakeeriga meeshaan ku ekeey waa ogeedeen. Markaasi wixii way isla guursahayaan, waana fiicnahayaan, insha Allah. In lagu guriyo aa fiican, insha Allah. Waa kaasaa, waa taasaa, maasha Allah. Biyaha way gursa rabtaa, yaa wax yaraa ku haray, insha Allah. Waa kana, maasha Allah. Waa kaasaa. Waa kaasaa, maasha Allah.
Taa dhedhex geline, insha Allah. Haddaa rabto markaa soo dejinayso aa ku daree, haddii kalena markaa soo dejisaa ku daree, isla meeshii lee waaye. Maasha Allah, waa taasaa, waa dhex gashay, maasha Allah. Haddaa jeclaateen, like saara, commenti kasoo qayb gala, share sameeya. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho iskuuladii dalkan UK. Waa la bilaabay maanta, maasha Allah. Bisha 8 waaye, March waa la bilaabay. Maxay aheetoy, sidaa ogtihiinba, maxay coronavirus test yaa laga samey doonaa ilmaha, waana lala soconaa sheekadooda, insha Allah, iyo sida ay caafimaadka. Ilaahay caafimaad hana siiyo oo uu noqdo. Cirbadihiina way socdaan, insha Allah. I hope inaa qaadatiin, insha Allah. Waxaa kaloo idin sheegaa caruurta year 11-ka imtixaano ay yeelan doonaan May, imtixaano oo mock test camal ah ay yeelan doonaan bisha May, insha Allah. Macalimiintoodana aa go-aan ka gaarayso, sidii markii horeba laydiin aan idiin sheegay oo laydiin sheegayba, macalimiintooda aad imtixaanka saxayso, ayagaana go-aan ka gaaraya, insha Allah. Ciyaalka waxaa ka dhaadhicisiin ama aa u sheegtiin, hadday marka hore rude ku ahaa jireen macalimiintooda, yaa rude hadday ku ahaa jireen ama ay idab darnaayeen ama ay qalqaali ku ahaayeen, inay macalimiintooda nice u noqdaan, yaa ay wax kasto dhegeystaan oy warkooda dhegeystaan, ha sameeyaano, ayayna rude ku noqonin anymore, yaa insha Allah. Waxa waaye wixii go-aan haddii la gaarayo hadda, maxay xarash lagu haayo oo haddana saddexdan bilood dhiman ah, haddana problemka ah sii wado, dhib waaye. Marka insha Allah ka dhaadhiciya inay macalimiintooda dhegeystaan, ay idab yeeshaan, ay wixii yacni leeska rabo iyo wixii laga rabo oo cunugaas uu sameeyo, insha Allah. Berigii hore waxaa jirtay, sanadkii hore, berigii hore ma ahee, sanadkii hore oo coronaviruska saan u jiray, year 11-ka go-aanka waxaa looga gaaray algorithm waxa la dhahayo oo ah postcode. Postcodeka cunugaas degan yahay aa loo fiiriyey, macnaha waana yacni levelkooda iyo wixii akhbaarkooda iyo waa lagu siiyey. Sanadkan way ka duwan taha taas. Macalinkaada aa maxay aheetoy la siiyey shaqadii oo dhan aa loo ogolaaday. Marka macalinka waxaa laga rabaa ardada inay on time ahaadaan, bugaagtooda, qalmiintooda, homeworka, wax kasto, imtixaan yariis ahba waxa waaye waa la count garayha, insha Allah. Saasaa marka idin sheegi lahay, insha Allah. La socda caruurta, Ilaahay hana la garab galo, insha Allah. Haddaa jeclaateen, like saara, commenti kasoo qayb gala, share sameeya, yaa maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.